Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa Arbaco, 3da bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express ale aad ku maali doontaan waxaa kamid ah ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in xujayada Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 milyan oo doolarka Maraykanka. Maamulka degmada Qardho oo ka hadlay daadad kusoo rogmaday magaaladaasi, isagoo fariin u diray madaxda sare ee Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo oo bulshada degmadaasi ku booriyay inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaa kaloo aan idiin hayaa siyaasi ka hadlay go-aankii maamulka gobolka Banaadir ay ku joojiyeen isticmaalka maandooriyaha. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Anigoo la kimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xujada Soomaaliyeed loo baajiyey lacag ka badan 8 milyan oo doolarka Maraykanka sanadkan, kadib markii meesha laga saaray musuqmaasuqii ka jiray adeega xajka, hoosna loo dhigay qiimaha. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waa maalin aynu soo gebagabaynay shaqo aad u dheerayd oo aad u dhib badnayd, runtii aan sahlanayn, buuq badan, shaki badan, qaylo badan layska soo maray, loo soo gagsaday, loo soo adkaystay, hal dhinac laga fiiriyey. Marka shaqo aada u xoog badnayd oo aada u dhib badnayd ayaa kusoo gabagabowday guul iyo wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda iyo guddigii ka shaqeeyey iyo dhammaan intii kala qeyb qaadatay inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee ayaguna u tartamay oo ganacsatada ah, soo tartamay, dee ku dadaalay inay ku guuleystaan. Intii ku hartay, dee tartan haddii wax la tartamo macnaheedu waa in uu waxaas yar yahay, in un baana ku guuleysanaysa. Marka intii soo tartantay oo dhan ee wax u soo doonatay oo dhan waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa, waanan soo dhaweyneynaa ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed inay shaqaystaan oo ay ganacsadaan, fursadaha ka faa'iidaystaan. Waan soo dhaweyneynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeyneynaa si gaara intii ku guuleysatay ayaan u hambalyeyneynaa. Horey baan u sheegnay in shaqo la qabto waxa ugu fiicani waxay tahay shaqo hufan oo nadiifa oo cid waliba ay aragto, oo sidaa hadda uu wasiirku sheegay aan waxba qarsoonayn. Waxaan transparency la yidhahdo in qofku waxa banaanka soo dhigo waa shaqada ugu wanaagsan waaye. Marka runtii waxaan u malaynayaa dee dadku dad fara badan oo danahoodii ka arki waayey oo yar xanaaqay waa iska jiraan, wayna dhici, wax walba waa dhaqanka bani aadamka. Laakiin ugu dambaysta wuxuu markuu cadaalad iyo itus oo itaabsii uu kusoo dhammaado, marka ugu dambaysa dadku damiirkooda wuu ku qancaya, raalli bay noqonayaan. Waxaan rajaynayaa marka in raalli la noqday oo lagu qancay kadib markaanu nidhi ciddii noo timaadaba meesha taga oo kasoo fiirsada wixii. Waxaan isku daynay in aan Ilaahay ugaga baqno shaqadan cibaadada ah oo aan dadka Soomaaliyeed u fududayno in alle intaan u fududayn karno. Haddaaban aan ka bixin karin annagu inay waxay iska bixin karaan, inaan u fududayno intii nooga aadanayd. Waxaan ogaanay in dadkeennu baylaha badan soo mareen, dhibaato badan soo mareen, inaynaan isu naxariisan jirin innaga lafteenu, inaan meel walba isu istaagnay, inaan dee qof waliba qofka meeshii uu kaga wax kaga goosan karay inuu kaga gooso. Waxaa waaye in qofka ganacsato aan isagana meel kale lagaga sii goosto, ka kale ka gooso. Marka mid waliba gacantiisu meeshay gaarto ee uu wax ka goosan karo inuu kasii goosto. Finalkana ilan ganacsigu.
Costiga wuu sii wadaa, hoos buu usii dejinayaa. Shirkadaha marka lagu dhibo laaluushka oo inta keen la yidhahdo oo inta keen la yidhahdo, ayaguna sicirkay kusii dhimaya. Final useka qofka Soomaaliga ee geela soo gatay ama labada halaad soo gatay miskiinka ahaa ee islaa aad ku xajidii tobanka halaad soo gatay, kaasun baa la dul saaraya marka ugu dambeysa. Waxaa kaloo dhinac kale ka jiray adeegii oo marka xagga la tago dhibaato badan ka jiri jirtay. Kaana waxaan isku daynay inaan isagana aan ka daba tagno, meeshiisa ugu tagno oo aan halba hal ogaano. Waxaan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan cadaaladda, inay ku qancaan dadaalkaas la sameeyey, inay uga mahad celiyaan ciddii samaysa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta caday la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 wey. Marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalac naalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinkaa ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya. Marka guul aada u weyn runtii oo aada iyo aad u qiimo badan ayay noqotay. Hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa intii ka shaqaysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo. Dhinaca kale waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga, in loo fudaydiyo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaadayay iyo soo celintii. Waxaan filayaa in shuruudo ad adag la soo dejiyey oo qofkii deposit adag combanigii laga qaaday oo hayso lacag meel dhigatay, oo deedna haddii adeegeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayo dadkii Soomaaliyeed ee xujayda ahaa. Waxaa laga fiiriyey, sida la sheegay, dhinaca capacity-ga yaa dadka qaadi kara. Waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed. Qof waayeel ah, dad Soomaaliyeed ma ogolin, waana diidnay in transit la geliyo oo deedna ay saacado badan meeshii uu ku qaadan lahaa saacado yar ina waktiga looga qaado. Waxaan diidnay in sicir sidii la rabo la sameeyo, laakiin ay noqoto inay noqoto isuto itusoo itaabsiy in la ogaado xataa companigu muxuu ka faa adigu maxaad ka faa'idaysaa, kadibna wax lagu qanco oo loo ogolaan karo qofkii si uu u shaqaysto in loo ogolaado inuu ka faa'iido, laakiin inuusan faa'iidadiisu noqonin wax laiska sii daayo oo meeshuu rabo uu ka dhigto. Marka laga reebo shuruudaha kale ee guud, shuruudaha ugu badan ee la fiiriyey kuwaas ayay ahaayeen: qofku ma geyn karaa, see yahay, ma soo celin karaa, toos ma u geyn karaa isaga oo aan transit sii marin, iyo sicirkiisa kee ugu jaban. Marka waxay noqonaysaa macnuhu tiaan horey u sheegnay maalintii hore, khidmada ugu fiican ma adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurtagala in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa wax la reebtay ma leh. Marka taasna waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda ay guddigu noo soo saareen ee ku guuleysatay ee Daallo Airlines.
Waan u hambalyeynayna ayagan, ayadoo ku guulaysatay inay noqoto shirkadda capacitygaasna leh, sicirka ugu yarna leh, transitna aan hayna toos leh. Waan ku ammaanaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa sidaas ay u ballan qaadeen iyo sidaas ugu guulaysteen inay wax ku fuliyaan. Intaa waxaa dheer, wasaaradda waxaan faraynaa in meeshaan waxaa ku qoran shilin kasta meeshuu yahay, sidaas oo transparentyga ah in pageka loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan, ay akhriyaan shilin kastuu bixinayo wuxuu yahay. Waa inuu ogaado imisaa tigida, imisaa cunto ah, imisa dawo ah, imisaa bas iyo transport xagga marka la taga ah, imisa, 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 imisa. Qofku waa inuu ogyahay lacagta shilinkuu bixiyo wuxuu yahay, waa inuu garanayo, waa inuu fahamsan yahay qofka lacag intaasaan bixiyey oo intii aan bixiyey iyo lacagtii aniga aan bixiyey 4000 iyo maxaan ku dhahaa iyo 400 iyo waxaa weeye waxay noqotay intaa, intaasa iga baxday, intaasa iga baxday, intaa iga baxday. Waa inuu akhristaa qofka. Waxaa kale oo aan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in loo furo link oo ay complain ay ku samaynayaan ama ay kusoo ashtakoodaan. Hadduu qofka ay dadku wax ku xumaadaan, waa inuu jiro cid ay la xiriiraan, meel ay la xiriiraan, cid ay wax u sheegaan waa inay jirtaa oo la yidhahdo complainka dadka meeshanaa loo furay oo wax kusoo sheegan karaan, si ay usoo sheegtaan oo ay u dhahaan wixii ama wuu hagaagay ama muusan hagaagin, waxaasaan dareemayaa, waxaasaa iga xumaaday, wixii si laigu fulay iguma fulin, waxaasaa ani lay siiyey. Kadibna inta la baaro wixii la saxo, wixii macquul ah in la saxaan u baahana. Guud ahaan waan idin hambalyaynayaa wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guddigaagii. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadihii ku guulaystay, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii shaqadan.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Iminkana duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland oo Raadiyo Daljir waraysi gaara siinayay ayaa ku booriyey bulshada gobolka Mudug inay qaataan kaarka codbixinta, xilli gobolka Mudug ay ka bilaabatay bixinta kaararka codbixinta.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay keliya waxaa laga bixinayaa degmada Gaalkacyo kaararkii codbixinta ay ku codayn lahaayeen dadku. Registrationka baa lasoo dhaafay, kadibna waa qaybtii labaad. Waxaa lagu dhex jiraa goobaha laga qaadanayo kaararka ee calaamadsanaa horey loo sheegay. Waxaa maalmahan ka socotay bixintii kaararka, bixintii kaararka ayaa socotay. Insha Allah waa muhiim arrintaas in dadku ay kaararka qaataan. Xilli kooban oo keli ah, wakhti yar ah keliya ayaa kaararka la bixinaya. Wakhti yar kadib waxaa istaagaya kaarar bixintii. 10kaas beri waxaan rabaa in Gaalkacyo ka faa'iidaysato. Kan jaraa'id waxa uu qayb ka yahay wacyigelinta ayuu qayb ka yahay. Waxaan rabnaa inaad kaararkiina qaadataan, qof walba meeshii uu hadda ka hor uu iska qoray inuu kaarkiisa u doonto. Kaararka in la qaato sida ugu dhaqsaha badan, wakhti yar baan haysanaa, kadibna si aad u codayso. Haddii ay kaa dhuntay waraaqdu, sidoo kaleeto waxaa suuragal ah in tiimka farsamadu aad u tagto oo ay kaa caawiyaan sidii aad u heli lahayd kaarkaagii. Waa suuragal arrintaas. Marka aan qaadana kaararka, wakhti yar baan haysanaa si aynu u codayno. 25-ka May bay u astaysan tahay insha Allah. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Ku dadaala inaad kaararkii qaadataan. Qof walba sidaad isu leedahay berri baad tegi doontaa ama saa dambaad tegi doontaa, yaanay ku dhaafin qaadashada kaarka. Arrintaas waa mid guud. Arrinta labaad aan rabaa inaan raacsado waxaa weeye degma Gaalkacyo xaafadaha iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha la midka ah dad badan ayaa xisbiyada galay. Waa caadi, dadku xisbiyada way kala geli karaan. Qofkuna isagoo maamulkii degmada ka tirsan ama laamihii ka tirsan ama santarada ka tirsan ama xaafadihii ka tirsan ayuu fikirkiisa xor buu u yahay, ayuu geli karaa xisbigu rabo, uu xubin consol ka qaadan karaa, uu ka ololeyn karaa haddii uu ku qanco qanaaca ahaan oo uu fikirka ururkaas qaato. Waa wax caadiya waaye. Ciddii arrintaas darteed Xilka uu hayana sidiisuu haynaya, wax isquseeya ma aha. Ciddii arrintaas darteed la kulanta wax caqabadana ha nala soo xiriirto, waa xalinaynaa, wax dhiba ma jirto. Ma ahan qofku fakarkiisa inuu wax dhiba kula kulmo ama wax cadaadis uu kula kulmo. Dimuqraadiyadda lafteedii dadku aanay wax badan ka fahansanayn oo waxyaabo badan oo la isku khaldayo runtii ay jiraan. Haddana waxa weeye arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in qofku uu fikirkiisa uu u madax bannaan yahay, wixii shaqa uu bulshada u hayeyna inuu hayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeye dee dadkii baad u shaqaynaysaan, santaradii iyo xafiiskii dowladda, ama kan maayarka ha ahaato ama kan xaafadaha ha ahaato ama kan santarada ha ahaatee, waxa weeye marka aad loobinka ku jirtaan oo maalinta aad ku shaqaynaysaan shaqadii iyo serviskii aad dadka siinayseen ha ku dhex loobin garaynina. Goobahaas waa goobo dadka loogu adeego, degsiimadii baa loogu shaqaynayaa, wixii looga shaqaynayaa serviskii dadka looga shaqaynaya. Habeenkii markaad soo baxaysaan ama galbihii guryihiinna iyo xafiisyada ay ururadu leeyihiin meelihiinna isku kambayn gareeya, wixii hawlahoo gooni oo aad ku kala duwantihiin fikradiinna ku kala qabta idinkoo saaxiibo ah oo aan waxba isu qabin. Waa dhowr iyo 20 maalmood baa ka hadhay, kadibna waa ka gudbi doonaa. Marka sidaasaan dadka ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa xafiisyada dadka loogu adeegayo, maamulka degmada ha ahaato, laamaha ha ahaato, xaafadaha ama degsiimooyinka dadka jooga, dadka caadiga ahabaa loogu adeegaya, looguma talagelin urur in loogu shaqeeyo. Marka xafiisyadaas markaad joogtaan adeegiinnii iyo shaqadii aad dadka u hayseen haya. Markaad ka soo baxdaan guryihiinna iyo xafiisyada ururadu ay leeyihiin ka loobingaraysta, waxaad tidhahdaan halkaanaan nahay, ururkaanaan nahay, ururkaanaan nahay, waa sax waayo.
Haatan Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay daadad shalay kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxa uu sheegay inay arrintani ay ka gaabisay dowladda Puntland.
Guddiyo dhalinyaro ah oo dadka u gurmada, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaas isu tegay waxay keentay in aan wax khasaaro ah ka dhicin. Arrinta ku saabsan daadadka Qardho kusoo noqnoqda, waxaa ugu horreysay marka ugu horreysa daadad Qardho kusoo dhacaan 2020 bishii afraad 28-keedii, oo hadda laga joogo 3 sano oo xiriir ah. Ilaa waagaas waa markii saddexaad oo daadad kusoo rogmada magaalada Qardho. Waagaas waa tii wafdi ballaaran oo madaxweyne hogaaminaya halka yimaadeen. Guddiyaa la sameeyey, guddi dhaqaale oo wasaaradda maaliyadda hogaaminaysa culimana ku jirto, iyo guddi farsamo oo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyuhu hogaaminayaan. Waagaas waxaa meesha laga saaray doorkii golaha deegaanka iyo kii gobolkaba, meesha waa laga saaray. Ilaa waagaas shaqadii waxaa gacanta ku haya, dhaqaalihina waxaa gacanta ku haya wasaaradda maaliyadda iyo culimo. Farsamadii iyo engineeringkii iyo sidii biyaha loo maareyn lahaa waxaa gacanta ku haya wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha. Annagu markaa nimi 2022-kii, markii koowaad oo aan nimiba waxaan waqti geliyey sidii doorka degmadu usoo noqon lahaa, biyahana magaalada si deg dega looga maareyn lahaa. Ilaa saddex jeer oo madaxweyne aan kulannay, qodobada aan ka wada hadlay ka koowaad waxaa ka ahaa arrinta biyaha iyo in la dedejiyo biyaha magaalada sidii looga maareyn lahaa. Weliba waa intaysan dhicin biyihii kusoo rogmaday 2022 bishii tobnaad 20-keedii, biyihii kusoo rogmaday intaysan dhicin ka hor baan saddex kulan oo arrintaa darteeda baan madaxweyne la yeeshay. Sidoo kale wasiirada ay arrintaas khusayso waxaan la yeeshay shirar tirabeel ah, si joogta ahna waxaan uga wada hadalnaa khadka taleefonka. Marar badanna waa wada fadhiisanay, marar badanna waa u safray arrintaa darteed. Golaha deegaanka degmada Qardho wax door ah oo arrintaas ku saabsan oo ama dukumenti ah oo lagu wareejiyey ma jirin. Wax dukumentiya ku saabsan arrintaa laguma wareejin, mana online xafiiska. Sidoo kale dhaqaalaha dowladda dhexaa gacanta ku haysa, sidaas la mid ah waxaa gacanta ku haysaa farsamadii iyo injineerinka ayaa gacanta ku haysa. Wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda biyaha baa hogaamiyaha oo madaxweynuhu u xilsaaray. Dowladdu mar walba waxay ku celcelisaa markaan la kulanno, shaqadii waa soo wadnaa, farsamadii farsamo engineering bay ku jirtaa, shaqadii gacanta lagu hayaa, way soo socotaa. Annaguna waxay noqotay doorkayagii u qareemitaan, maadaa aansan jirin wax door ah oo degmadu hadda arrintaas laga siiyey 2020-na, sidii doorka looga qaatay weli way ka maqan tahay. Sharci ahaan degmadu iyadaa sharci u ah inay hogaamiso, dowladda dhexena ay gacan ka geysato, laakiin 2020 haddii ay dowladda dhexe gacanta u gashay, weli sidii bay uga maqan tahay. Anagoo diyaar baa u nahay biyaha Qardho in la maareeyo.
Waxa ugu weyn oo urkutaalada nagu haysana waa iyada. Marar badanna bulshadu waana weydiisaa, laakiin dee annaga doorkayaga wuxuu noqday uqareemitaan. Annaga haddii gacanta naloo gelin lahaa maalinta koowaadba shaqo kale ma qabaneen, sababtoo ah shaqadayada koowaad waa Qardho inaan u shaqayno, halka dowladda Puntland ay shaqadeedu tahay Puntland inay u shaqayso. Marka maalinba arrin bay ku mashquulsan tahay dowladdu, annaguse Qardho un baan ku mashquulsannahay. Waxaan rabnaa marka bulshada Qardhood diyaar weeye, cid bulsho Qardhood oo diidan in biyaha la maareeyo ma jirto. Dadku diyaar bay yihiin biyaha in laga maareeyo, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay fududayso. 3 jeer inay magaalada Qardhood biyo kusoo dhacaan oo magaceedii iyo maalkeedii iyo muuqeediiba isbedelaan, arrin loo maaragtay la qaadan karo maaha. Waa arrin fadeexad ah, waa arrin ceeb ina ku wada ah dowladda dhexe iyo dowladda degmadaba ku wada ah. Waxaan codsanaynaa marka in dowladdu ay soo dedejiso arrintaas. Sheekh Qardhood waa u diyaarsan yihiin, dadku diyaar bay u yihiin. Weliba dowladda in annagu ka xigsano annagaa diyaar u ah, inaan ka xigsano oo hogaamino annagaa diyaar u ah. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa in maalin kasta magaalada Qardho biyo kusoo rogmadaan, 3 sanana ay ka soo wareegtay, dhaqaalihiina iska kaydsan yahay, waxna aan laga qaban. Arrintaas arrin saxa oo Qardho qabata maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu oday ka noqdo oo fududeeyo, oo arrintaas uu maaragtay reer Qardhood diyaar ba u yihiin inay hawshaa qabsadaan. Culimadii baa diyaara, ganacsatadii baa diyaara, dowladdii hoosaa diyaara, golihii deegaanka baa diyaara. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa la soo dedejiyo. Reer Qardhood biyaha laga maareeyo, biyaha waa la maareyn karaa, bil baa ku filan, waxa 3 sano qaadatay. Arrintaas arrin muhiima weeye. Waxaan bulshadana u soo jeedinaynaa inay iyaguna bulshadu gacan ka geysato, u diyaar garoobaan. Marka koowaad hadda dhiiqadii iyo dhoobada wadada xidhay inaan wadada furno, dhoobada iyo dhiiqada iska qaadno, isku tashano waa linka rabaa. Midda labaadna, dowladdu marka ay qorshihii waa la diyaariyey sida dowladdu hadda noo sheegtay oo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka biyuhu ay noo sheegeen marar kala duwan. Dhowaan waanaga halka shir ku qabanay, waxaa ballantu ahayd bacaciid in laysu yimaado hawshaa la bilaabo. Weli ma aysan bilaabin oo waxa weye waa soo soconaa bay leeyihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga dayso arrinta tan ah waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, 3 sano qaadatay. Shacabkana waxaan rabnaa markay timaado arrintaas inay diyaar u noqdaan oo fududeeyaan oo gacan ka geystaan oo Qardho aan sida u dhaano. Qardho saa kuma sii jiri doonto. Haddii Qardho saa ahaato, waxa weeye magaalo sii jiri doonto ma noqon karno. Qardho waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa, waa magaalo sumcad leh, waa magaalo dadkeedu ay yihiin Soomaaliya iyo Puntland ba ay liid u yihiin, hoggaan u yihiin. In maanta la yidhaahdo 3 sano biyo iska maareen waayeen, arrintaas waxa weye arrin Qardho qabata maaha, dadkeedana ma qabato. Dowladdana waxaan ka codsanaa arrinta in la fududeeyo. Arrinta annagu diyaar baa u nahay, xulka nagama yaalaan, bil baan lagu gabagabayn karaa hawshaas 3 sano qaadatay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa hawshaa in la fududeeyo oo arrintu ay noqoto oo weliba madaxweyne arrintaas adaa magaranaysaa, madaxweynihii Puntland adaa Puntland u dhaartay. Waxaan rabnaa inaa arrintaas waxgaradkii iyo dowladda hoose iyo golihii deegaanka waa diyaare inaa gacanta naga saadha, annagu aan hawshaa fududayno. Bil lagu qaadan maysa hawsha haddii gacanta naloo geliyo, laakiin waxaan codsanaynaa hawsha inaysan noqon wax iska laalan oo aan iska soo socota, inaysan noqon oo aysan noqon waa la furi doonaa, waa la samayn doonaa, inaysan weliga ku jirin 3 sano ay marayso. Marka arrintaas baan rabnaa inaan halkan maarata ka nidhaahno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddeena wax khasaaro oo jira ma jirto. Dhoobadaas iyo dhiiqadaas aan isaga qaadi lahayn iyo waddadaas u furi lahayn baa laydinka rabaa. Bulshada reer Qardhood meelay joogtana waxaa laga rabaa inay dowladda gacan siiso, biyaha sidii looga maareyn lahaa ay gacan ka geystaan oo ay fududeeyaan. Taasaa laga rabaa. Dowladdan waxaa laga rabaa oo annaga ugu horeyno in hawshaa la dedejiyo. Annagoo diyaar baa unahay ka dowladda hoose ahaan, ka gola deeg ahaan, wax dhulka naga yaalla ma jidhaan. Waa sax, waana la doortay, qorax baa naloo istaagay, urkutaalay nagu haystaa in maalin kasta biyo magaalada la tagaan, laakiin maxaa gacanta noogu jira? Waxba gacanta nooguma jiraan. Dukumentiyadii iyo farsamadii iyo dhaqaalihii kulli dowladda dhexa gacanta ku haysa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dardar geliso hawshaas, fududayso, annaguna diyaar baa unahay.
Maxaa inooga qorshaa biyahan maalin walba soo noqnoqonaya? Shacabkuna waxay nagu eedeynayaan dowladda hoose way ku eedeynayaan. Maxaa qorshe markii ninka nooga maalin walba ina soo noqnoqdaan biyaha?
Dowladda hoose waxay danaynaysaa in biyaha shaqada koowaad qaran laga qabanayo biyaha in laga maarayo ay tahay. Waxaan aaminsanahay in muddo bil ah lagu hawshaa lagu dhammayn karo oo lagu qaban karo, sababtoo ah dhaqaalihi wuu diyaarsan yahay intiisii badnayd, wixii kalena bulshada Qardhood diyaar bay u tahay inay ku darsato. Sidoo kale farsamo ahaan iyo injineeradii diyaar waxa weye waa diyaarsan yihiin sida wasaaradu noo sheegeen oo u xil saaran, waa diyaarsan tahay, fulin un bay u baahan tahay. Fulintiina waxaan rabaa dowladdu inay keento, annaguna diyaar baa una inaan fulino. Qorshuhu waaba dhammaystiran yahay, in la fuliyo un buu sugaya.
Abwaan Casaan oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, tiiba kuwa Garowe, oo Raadiyo Daljir booqday stuudiyeeda, ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ta kale, mudane madaxweyne, anigu raggii dowladda taageersanaa baan ahay. Weligayna qabiil niyaddayda caloosheeda ma gelin. Markaad qabsatay xukunka habeenkii lagu doortay, maad qabsana habeenkii lagu doortay, xoog kumaad qabsane, cod baad ku heshay. Habeenkii lagu doortay waa taan gabiye lahaa, maanse yar tiriyo aan lahaa: Xasan Sheikh dabuub gabay naxwuhu waa dab kuu baxay, waa dirirka cawlo onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nasiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan loo yaqaano. Marka hore waxaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo salaamayaa, si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyaga ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalayto aan khudbaddiisii aad iyo aad ugu diirsannay uguna hambalyaynayno. Ta kale, mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, adaa xukuma, adaa laguu doortay. Markaa hadalkaaga waxaa ku jirtay waxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn doonayaan diyaar baanu nahay, waana dad muwaadiniin ahoo calankii Soomaaliya sida. Soomaaliya waanu nahay. Hadday xun tahayna Ilaahay baana baday, hadday wacan tahayna Ilaahay baana baday, oo Soomaali baanu nahay. Laakiin waxaad ogaataa, mudane madaxweyne, anigu reer Laascaanood baan ahay, gobolka Sool baan ahay. Maanta haddii aan tago Jubbaland iyo haddii aan tago Koonfur Galbeed iyo haddii aan tago Hirshabeelle iyo haddii aan tago Galmudug iyo haddii aan tago Puntland, midna layga masaafurin maayo, midna layga masaafurin maayo. In laygu dilo qabiil waa laga yaaba, way dhici kartaa. Qabiilkuna waa waxaa maanta halkaa ayna dhigay. Laascaanoodoo aan u dhashayna, mudane madaxweyne, waad ogeyd, nus milyuun qof oo Soomaaliya ayaa laga soo raafay oo weliba lagu soo daadiyey ay cidla ah, inta baabuur laga soo buuxiyey, oo annagii gobolka u dhashay xitaana lagu yidhi juuq haddaad tiraa waa laydinku darayaa. Dadkii haddii aan u bixin Ilaahay shacabka meel kasta ha joogeen reer Puntland, ubad badan baa maalintii iyo dumar badan baa haraad iyo gaajo u baktii lahaa. Ilaahay wuxuu ku caymiyey, Rabbiga boqorkaa u diray dadka shacabka reer Puntland, siiba gobolka Mudug iyo magaalada la yidhahdo Burtinle ah ugu badnaadeene. Dad xaamilaabay ahaayeen, dad umulaabay ahaayeen, dad bahalk bukay lahaayeen, dad waayeelay ahaayeen. Waa nus milyuun qof bay ahaayeen. Waad ogtay sida loo gelayay. Marka maanta annagu waxaanu doonaynaa, haddii aanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu doonaynaa sida cadceeddaasi u muuqatay u muuqataa. Waxaanu doonaynaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka hoos taga oo dowladda federaalka laga xukumaanu doonaynaa, oo aan ka Jubbaland u dhashay laga lahayn, ka Koonfur Galbeed u dhashay laga lahayn, ka Hirshabeelle u dhashay laga lahayn, ka Galmudug u dhashay laga lahayn, ka Puntland u dhashay laga lahayn, oo aan cidna laga raafin baanu, mudane madaxweyne, doonaynaa. Hadalkaagiina aad iyo aad baanu u taageeray kuna diirsannay. Ta kale, mudane madaxweyne, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilahi wuxuu la yidhi: alkalaamu dayiba sadaqa. Iminka Galmudug madaxweynaha haystee Qoorqoor baa hadlay, wuxuu yidhi: dadka reer Galmudugow, waxaynu hello waxa ugu wanaagsan nabad baa ugu wanaagsan. Waxa wanaagsan buu inaynu nabadda doonno. Horta marka ugu horraysa wax walba waa helayna haddaynu nabadda doonno.
Nabadda ha la ilaaliya. Haddaad maqashaan, buu yidhi, Puntland iyo Galmudug baa islaynaya, labadayada tuutaha ba islaynaya, buu yidhi. Qof shacaba oo qof shacaba eegi karaa ma jira, buu yidhi. Askarigii qof shacaba waxyeelana ka dambayn maayo. Maxay keentay taasi? Waxa ay keentay isdhexgal bulshay keentay. Gaadhigii adoo Garowa joogaad imanka gaadhi Galgaduuda helaysa, darsin dacasa intaad qaadaad maanta Garowa ka qaadaad Cadaada ku soo iibsanaysaa. Isdhexgalkii bulshaday keentay. Maanta waad ogtahayoo gaadhiga Boosaaso ka soo baxa rarka wuxuu ku wareejin jiray Gaalkacyo. Gaadhiga iminka Boosaaso ka soo qaada rarka Beledweyn buu toos u geynayaa. Annagana maanta kuwana haysta waad ogeyd oo waad aragtay, mudane madaxweyne, waddadii oo furan oo dadkii isdhex marayaan shacabka ahaa bay gaadhi shacabsida oo rakaabsida, niman tuuta sita oo weliba ay ku qorantay qaranka Somaliland, intay gaadhigii rakaabka ahaa ee baska ahaa joojiyeen bay dadkii masaakiinta ahaa ee rakaabka ahaa ee saaraalaayeen, mudane madaxweyne. Marka annagu maanta waxaanu doonaynaa maamul goboleed Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn oo aan cidna laga raafin baanu doonaynaa, mudane madaxweyne. Ta kale, mudane madaxweyne, anigu raggii dowladda taageersanaa baan ahay. Weligayna qabiil niyaddayda calooshayda ma gelin. Markaad qabsatay xukunka habeenkii lagu doortay maad qabsana, habeenkii lagu doortay xoog kumaad qabsane, cod baad ku heshay. Habeenkii lagu doortay waa taan gabiye lahaa, maanse yar tiriyo aan lahaa: Xasan Sheikh dabuub gabay naxwuhu waa dab kuu baxay, waa dirirka cawlo onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu nasiyo dayr laguu dhigay, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Marka doorku uu wada addimo culimmadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray oo aan dabay lagu ogayn wadanin duufaane, dembi midaan lahayn baahiyaa wadanin deelqaafe. Kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso. Haddii meel dureemale la gubo ama sadooxooyin duurkiiyo cadaaddii holcaan dixidii hoosaysay, hiilaalku waa darayahoo waa daliil dhabahe, hoggaashow diraacdii la iman ma laha deegaane. Marka gugu dalleel ugu onkodo dooggii baa baxa eh, Dalsan weeye maantaa ogow daadku uu maro eh, duli laguma sheegiyo qaniin dunyo kaa cuno eh, nin waliba doc buu kaga furaa awrka daabadaah, xoolaha ninkii daaqsadaa dararka maalaaye. Dacwaddaa waxaan uga socdaa dulucda aan taabtay. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibudhucuu geystay, dayac laguma waaree marbay dib uga soo toosi. Ilaahay docuun uga kaxayn daayinkay subaxe ay dalagii beeraha rakib webiga daantiisa. Shiidaalku waa deeq rabbee furi daboolkiisa. Doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta duuggooda soo hadhay hambada dal walaalayne. Noqonkii dadweynaha hagee dabagallaan raacno, noqonkii dadkiisu u silmee duxiyo iimaan leh, noqonkii danteeda u guntada hadiyo jeer daalin. Deeqsiga Ilaah baan bariyay dunida noo joogay. Waataan gabaygaa tirinayay mabeenkii lagu doortay. Waxaa habeenna niyadeyda ma gelin qabyaalad. Ilaahayna waa igu ogay qabyaalad iguma jirto. Ta kale waxaan raacinayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, weliba horaanu sii daayay hadalkaane, adigu Muusow imaqal, murtida dhuuxoo ka bogo. Haddii aad tahay mas-uul qofaan maankii ka tegin, ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahadda leh, Soomaaliya waa mid qura, meel laba aan kala tegayn. Waxaysbaday mawlahay adigu haysodhan marnaba xoolaha aan maalayniyo muwaashin siday yihiin intaa u kaxaysa meel muquunsoo diid maslaxo midhkaa kaamaan ogolin. Ilaahay naxariista naasiya ninkii Faarax Galoole la odhan jiray yaa la yidhi, heesaha Soomaaliya, Faaraxow, teebaad la yaabtay, teebaadse ku qosushay? Waxaan la yaabay, buu yidhi Faarax Galoole, ilaah naxariista naasiya, saa sheekada ku maqlay ee heeskii ahaa culimada wanaagsani ama iyo watiin iyo walduxaada oo idil hadday igu wareejaan walbahaarku ima dhigo, waxba hay dabiibina wadka aan isragne. Taa tidhi qur'aankiiba wax ima taro, taasaan la yaabay. Ta kale maxaad Teebaad ku qosashay buu yidhi. Wuxuu taan ku qoslay Cumar Dhuule Cali baa qaado oo wuxuu yidhaahdaa buu yidhi, Maryanay walaaley, meel bugtaan ku dhayayaa, maruun waxaad tidhaahdaa, maruun waxaad tidhaahdaa, Maxamed waan ku jecelahay. Hal mar balbal keliya ii dheh, Maxamed waan ku jecelahay. Taa waxaan uga socdaa, mudane madaxweyne, adigu maa madaxweynihii dalka, adigaa xukumo madaxweyne dalka, adaa maanta madaxweyne kaa dabiya dacal, maamul gobollada dhan aday ku hoos tagaan. Annagu hadhowto aanu ku doodno oo la soo baxnay.
Siyaasi Xuseen Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya oo waraysi gaara siinayay ayaa ka hadlay go-aankii gobolka Banaadir, siba maamul gobolka Banaadir oo ku mamnuucay waxyaabaha maanka dooriya. Siyaasigan wuxuu sheegay in dowladdu ay canshuur ka qaado soo dejinta waxyaabaha maanka dooriya, balse aysan macquul ahayn qaabkii haatan u wado la dagaalanka maandooriyaha. Cabdiraxmaan Waaberi, wariyaheena Daljir ee magaalada Muqdisho, ayuu u warramay.
Xuseen Jeele, kusoo dhowo warbaahinta Daljir. Sidee baad u aragtaa howlgalkani lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya ee magaalada Muqdisho uu ka wado maamulka gobolka Banaadir?
Cabdiraxmaan, waa idin salaamayaa adiga iyo bahda, maxaan ku yidhahdaa, Radio Daljir. Runaantii howlgalladan ka socda magaalada Muqdisho horta laba weji ayay leeyihiin. Dowladda iyo guud ahaan, muxuu ahaay, maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen in howlgalkan, muxuu ahaay, lagu ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya, sida ayaga ay sheegeen haddaanba u raacna afkooda. Laakiin dhibka jira waxa waaye, walaalow, waxyaabaha waxaa fiican, ma og tahay, ficilkaada iyo waxaad sheegaysa in iswaafaqaanaa loo baahan yahay si lagu aamino. Dowladda waxay leedahay waxaan suulinaynaa, ama guddoonka aan dhahay, ama guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu leeyahay waxaan dagaal kula jirnaa muqaadaraad iyo waxyaabaha maanka dooriya. Saan ka warqabno, waddanka laba meel ay wax kasoo galaan waa dekada iyo airportka. Inaadeerow, inta meeshaas soo gasho dowladda Soomaaliyeed ama muxuu ahay gobolka Banaadir canshuur ayaa laga qaadaa. Haddana waxaa lagu leeyahay labada waa la suulinayaa. Dowladda tusaale, haddii aniga shaati aan xiranahay, shaatiga aan xiranahay dowladda canshuuray ka qaadataa. Imana si marka shaati ayada canshuur ay ka qaada, sidee igu dhihi kartaa ma xirin kartid? Sidee igu dhihi kartaa? Waa lamid arrinta gobolka Banaadir ka socota. Ma waxyaabaha maanka doori ayagaa canshuura. Xashiish hadday tahay dalka ka baxa la yidhaahdo, lugay kusoo galaan, ayagaa canshuura. Waxaan kaloo hadda muqaabaraadkan la leeyahay iyo waxaana sida hadda shiishadan hadda afka ay ku dhufteen iyo waxyaaba balwada ka darana lagu muxuu ahay aad dalka lagu isticmaala. Intaasna waxay kasoo degaan dekadii airport. Marka dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir intaba way ku qaldan yihiin in muwaadiniin Soomaaliyeed wax fadhigoodii loogu keenay muqaadaraad fadhigooda loogu keenay inay dhahaan ay ku ciqaabaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku garaaco dadkii muxuu ahaa halkaas iskiiga caweynayo, ama wax sax iyo qalad wixii meesha ku hayeenba in la yidhahdo waa lagula dagaalamaa. Laakiinse waxay ahayd intaysan dalka soo gelin in dowladda ay airportka iyo Dekeda Muqdisho ayba ka soo degin ay ahayd haddiiba lala dagaalamayo. Taasaana ka fududeed, taasaana ka qarash yar, taasaana maxaa ku yidhahdaa aana ka fudud bedelkii la dhihi lahaa waxaan la dagaalamaynaa wax la yidhaahdo muqaadaraad oo ayagana canshuur ay ka qaataan. Wax ayaga ay canshuureen sidee dad ugu ciqaabi karaan? Ayagaaba la dhihi karaa ayagaa ku eedaysanba inay canshuur ka qaateen, Cabdiraxmaan.
Xuseen Jeele, hadalkaaga waxaan u fahmay in xilligaani dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn inay la dagaalanto dadka keena waxyaabaha maanka dooriya dalka. Sidaan wada ognahay, dhowaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku garaacay dhalinyaro isticmaalaysay waxyaabaha maanka dooriya, hoteelaha lagu xiray. Marka dowladdu waxa ay wado miyaad adiga kasoo horjeedaa?
Walaalo, horta aad waxyaabahaas hadda la sheegaya waxaa ka daran arrin ka muhiimsan, shacabkan ugu faa'iido badanaa jirta. Roobabaa caasimada ka da'ay. Hadda aniga magaalada Nairobi aan joogaa, halkaasaan idinkala soo xidhiiray. Magaaladan 4 ilaa sax roobaa ka da'a, adeeg korontaa la helaa, bii muxuu ahay, roob badanaa da'a. Haddana arki maysid meel bii dad ay ku qaadeen ama meel bii dad ay ku dhibaateeyeen, arki maysid. Dowladda ama guddoonka, guddoomiyaha gobolka Banaadir arrinta uu yidhaha shiishadan la dagaalama waxaa ugu muhiimsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimada ku nool.
In sarfiyskii u baahnaya loo qabto, bulaacadihii loo furo, biyaha roobabkan dahaya ee dadka saas u dhibaataynaya maxaa ku yidhaha laga sameeyay u baahan yihiin. Mooyaane nin maqaayad dabaqee kor saaran oo maxaa ku yidhaha halkaas jooga in loo tago liira waxbaan la dagaalamaynaa. Dadka shiishada meesha ku cabaya ama waxyaabaha meesha hadda laga sheegaayo waa dad caafimaad qabo halkoodaas jooga, laakiin roobabkii Ilaahay khayraadkiisna siiyey, abaar markay dhacdaan dadku way baaba'ayaan, markay khayr la helaan dadki way ku baaba'ayaan. Caqli ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, caasimada dalka ah, governorkeeda waxyaaba ugu muhiimsan ayaa jira. Ana fikirkaasaan qabaa. Dowladda wixii wanaagsan oo qabanaysa, dowladda iikaade, dowladda wixii wanaagsan oo qabanaysa annaga uguma soo horjeedno, ha qabato muqaadaraadka, waxaa laga qabto, wax walba waxaa laga qabto, laakiin waxyaabaha hadda maanta la sheegayo waxaa ka muhiimsan in bulaacadaha caasimadda muxuu ahaa la sameeyo. Roob al roob si walba uu weyn yahay, markii nimcada Ilaahay ay timaado in biyahaas ay qulqulaan ay badda ku darmaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaas nafis ay uu yani ay keeli lahaayeen. Maanta iima muuqato in muqaadaraad lala dagaalamo, roobabkii khayraadkii Ilaahay na siiyena dad Soomaaliyeed oo shacab oo maanta guryo waaweyn ay deganeen inay ku baaba'aan. Arrintaasaan kasoo horjeedaa. Waxaa ka muhiimsan in shacabka, walaalow, la daryeelo, shacabka bulaacadaha laga sameeyo, shacabka Soomaaliyeed loo miciino oy nimcada Ilaahay na siiyey ay ku dhimanin. Taasaa ka muhiimsan maanta in la yidhaahdo shiishadaan la dagaalamayna iyo hoteelada in la jijibiyo.
Bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho aan usoo laabanaynaa. Dad badan baa wanaag u arka hawsha xilligan uu wado maamulka gobolka Banaadir oo waxyaabaha muqaadaraadka uu kula dagaalamayo. Haddii maamulka gobolka Banaadir xoogga uu saaro arrintaani, uu sii wado dagaalka ka dhanka waxyaabaha maanka dooriya, Muqdisho amnigeeda wax badan ayaa iska bedelaa, ma la isdhihi karaa?
Wax amni oo isbedelaya male, wax wanaag oo imaanayana male. Haddii wanaag iyo amni inuu isbedelo la rabo, walaalow, jagboyntiyada wixii amni oo qarxaya jagboyntiyada ha laga ilaaliyo, wixii muqaadaraada waddanka soo galaana aeroboortka iyo dekeda ay ka soo galaane ha laga celiyo. Taasaan qaba aniga.
Dad badan baa ku nool oo dadka soo dejinaya waxyaabaha maanka dooriya dalka, oo caruur badan baa lagu koriyaa, dad badan baa siyaabooyin kala duwan loogu maareeya. Mar haddii arrimahaasi o dhan la joojiyo, sidee dadka ay ku noolaanayaan is dhihi kartaa dadka arrimahaasi sameeya?
Walaalow, ana horta marnaba waxaan kasoo horjeeda in muqaadaraad laga ganacsado. Daadkaas oo imaada magaalada Muqdisho waa waxyaabaha maanka dooriya, dowladda cashuuraa ka qaadataa. Waxyaabahan kaloo maanka dooriya dowladda cashuuraa ka qaadata. Dowladda Soomaaliyeed haddii rabto inuu amni hagaago, haddii rabto inay muxuu ku yidhahdaa halkaas sida wadamada kale oo annaga hadda khayrkeena inaan lamid noqono hadday rabto, dowladda dekada iyo airboodka ayadaa ka mas-uula. Waxyaabaha maanka dooriya ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo ha ka celiso. Sidee ku dhihi kartaa? Sidee lagu dhihi karaa? Caqliyadda sheegaysa miyay sheegi kartaa, Cabdiraxmaanow, in airboortkii laga soo dejiyo daad oo maandooriye ah ee dekadini sidaas oo kale waxyaaba muxuu ahay? War dalkeena magaalada Muqdisho qamrigaa lagu iibiyaa, dowladda cashuurta. Walaalo, waxaa loo baahan yahay in shacabka la marya habaabay ma ah. Dadka annaga waxbaan baranay, waxbaan naqaanaa nidaamka iyo dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda iyo waxaas waxbaan ka tusaalayn karnaa iyo hab maamulka gobolka Banaadir. Walaalow, qaladaad badanaa jira. Dowladdana waxaa looga baahan yahay iyo gobolka Banaadirba waxyaabaha ayaga canshuurta ay ka qaataan in annaga wax kale ay nooga dhigin, waxyaabaha canshuurta ay ka qaataan in wax kale aan noogala dhigin. Meeshaan xuquuqul insaan iyo hay'ado caalami ah waxa arka muxuu ahay jooga, safaaradaha waddanka ka furan, gobornarkii magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, in maanta uu dad muwaadiniina oo halkaas ka jooga muqaadaraad ayaga ay cashuuran inuu ku uleeyo, xuquuqul insaankana ka gedmi mayso, adduunyada kale ka iibsami mayso. Waana qalad, waana xadgudub aan leenahay. Waxaasna wax amni toosinaya maaha. Amniga waxaa lagu toosin karaa in maxaan ku yidhaha dalka xaduudihiisa inta hadda maanta yani nimankaa nabaddiidka ay kusugi maayeen maamaahayn, inta kale layska warqabo, booliiska, nabad sugidda, military si toos loo wada shaqeeyo, amniga dalka si guud loo sugo. Tan gaar ahaaneedna caasimadana muqaadaraadkan dowladda ay cashuurayso inay ka joojiso haddii rabto inay amniga inuu hagaago.
Dadka inta badan waxay leeyihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho dadka sameeya waa dadka waxyaabaha maanka dooriya isticmaala. Haddii la zuuliyana
Ee dowladda cashuurtabe dowladda fiir, Cabdiraxmaan.
Amnigeedu isbedelaya. Adiga taasi maxaad ku diidan tahay?
Ee ayagaaba cashuure, waxyaabaha maanka dooriya ayagaa cashuura.
Wax ayaga ay cashuuraan sidee ku dhihi karaa amniga hadlaynayaan, haddana gudaha ka mamnuucayna airportka iyo dekeda maa laga celiyo.
Guud ahaan barnaamijkii Saakii Dunida waa naga intaa. Waa Lakimaan oo idin leh subax wacan oo wanaagsan.